Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan mubaarak daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiin. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan. Barnaamijku marka kani waa ka duwan yaho, waxa uu marayaa gebagabadii amaba waa tartankii ugu dambeeyey oo ay isugu soo hadheen fasalada 8B oo ka socda dugsiga wiilasha ee Daloodho iyo 7A oo ka socda dugsiga gabdhaha ee 150-ka. Dabcan haddii aan idin xasuusiyo, fasalka 8A waxa uu tartanadii hore la soo tartamay fasalada kale ah 8A Daloodho gelin hore, 8C Daloodho gelin hore, 150-ka oo 8A uu ka socday oo habla ahaa, iyo sidoo kale 8A oo Daloodha oo gelin damba. Labada dhinacba waa ka soo badiyeen 8B. Haddaynu eegno fasalka toddobaad ee 7A ee ka socda dugsiga gabdhaha ee 150-ka ee habluhu, waxa ay ka soo badiyeen tartanadii kan ka horreeyey 7E oo ah 150-ka oo hablaa, 7E oo Daloodhaa oo inamaa, 7A Xawaadle oo hablaa, iyo 7B oo 150-ka gelin dambaa, iyo 7B 150-ka gelin horaa. Dabcan wiilal hablahaasi waa soo caraabiyeen, inamadan laftigooda halka fadhiyaana habla waa soo caraabiyeen. Waxaan soo jecelahay tartankeena inaynu ibafur uga dhiganno aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaana doonayaa inaan u yeedho, haddii Eebba idmo, Hooda Cabdiraxmaan Cali oo aan jecelahay inaad si weyn ila soo dhaweysaan. Soo dhawo, Hooda.
بسم الله، أنا اسمي هوذا عبد الرحمن علي. بسم الله، أنا اسمي هوذا عبد الرحمن علي. أنا في فصل السابع ألف. أنا أقرأ سوف القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah inagu anfaco. Dabcan kolley markay halkan oo kale soo gaadho tartanku kaba dambaysta yahay, kolley maamul kastaaba wuxuu jecel yahay ama dugsi kasta oo ardaydiisu ay ka socotaa wuxuu jecel yahay in guusha maanta isaga loogu sunto. Ha yeeshee haddii aan daawadayaasha iyo xasuusiyo dadkaan inta badan dugsiyada Nuuraddiin aan inta badan ka warhayn, tartanada noocani oo kale ah ama tartanada la qabto inta ugu badan, dugsiga tartanadii ugu badnaa ee la qabtay ku guuleystay waa dugsiga Daloodho. Marka kale bal waxaynu eegi doonaa in dugsiga Daloodho ay hogaanka sii dheeraystaan ama marka kani lagala wareego. Waxaan jecelahay inaan iyadana u yeedho ardayad oo aan doonayo nashiide inay noo akhrido. Waxaan soo dhaweynayaa Nasriin Yonis Ducaale. Soo dhaweey.
لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق المستبين، أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونافعا دائما دنيا ودين. لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق المستبين، أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونافعا دائما دنيا ودين. ما بين فقه أو أصول واعتقاد، أو حديث الصادق الهادي الأمين، أو بين تفسير وقرآن وساد، علما يقربنا لرب العالمين. هم ثلة قد بلغونا العلم في أدائهم سعي لرب الجاهدين، والصحب فيما بينهم نصح وفي. لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق المستبين. أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونافعا دائما دنيا ودين.
Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Haddii aan idin xasuusiyo doorkii hore ama tartanadii kan ka horreeyey, toddobada arday u hooseeya ayuunbaa su-aaluhu ay ku koobnaayeen. Haatan laakiin 14-ka ardayba waa ka qayb qaadanayaan oo 14 su-aalood buu fasalkiiba leeyahay. Hore haddii aad u ogeydeen dhinaca su-aal weydiinta inay ku horreyn jireen oo qoritan lagu heli jiray, hadda su-aal weydiinta waxaa ku horeynaya fasalka sideedaad. Dhinaca garsoorka haddii ee baydmo waxaa inoogu sugan Khadar Aadan oo maadooyinka tarbiyadda iyo carabida isagu ka garnaqi doono haddii ee baydmo, Cabdicasiis Xasan oo maadada socialka isaguna inoo qaabilsan, Jacklin oo iyaduna maadada matista, Vanessa oo iyaduna maadada englishka, Sacad Cabdalle oo isaguna maadada sayniska, iyo Cabdirisaaq Maxamed oo isaguna maadada luuqadda afka hooye Soomaaliga. Waxaan jecelahay tartamayaasha iyo waxaan u kala bixi doonaa garsoorka. Maadada ugu horeysaana waa tarbiyo, waxaanan u yeedhi doonaa macalin Khadar Aadan oo isagu markaa la wareegi doona microfonka. Ardayguna uu halkan igu soo istaagaya, ardayga ugu horeeya ee maadada tarbiyadda.
السؤال الأول لماذا التربية الإسلامية؟ فراغ. هم من الأصناف الذين تدفع إليهم الزكاة وهم من دخلوا في الإسلام حديثا. اختيار ألف المؤلفة قلوبهم، اختيار باء الرقاب، اختيار جيم الغارمون، اختيار دال المساكين. حاول الإجابة.
اختيار جيم.
اختيار جيم.
نعم.
اختيار جيم. هل أنت متأكد؟ لديك فرصة.
اختيار ألف.
اختيار جواب نهائي؟
ألف. نعم.
اختيار ألف.
نعم.
اختيار ألف.
نعم.
جرب الإجابة. مبروك ما شاء الله.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أنا اسمي هباق محمد محمد من فصل السابع الألف في المدرسة نور الدين. رمضان مبارك.
رمضان مبارك. أيوة. السؤال الثاني، السؤال الأول لمادة التربية الإسلامية لفصل السابع. ماذا كان يعمل جابر بن عبد الله رضي الله عنه في المسجد النبوي؟ اختيار ألف مؤذنا، اختيار باء قائدا للجيش، اختيار جيم يعلم الناس الحديث، اختيار دال مسؤولا عن بيت المال.
اختر الجواب ألف.
اختيار ألف.
نعم.
كان مؤذنا.
نعم.
هل أنت متأكدة؟
نعم.
جرب الإجابة. جواب خطأ مع الأسف. جواب صح اختيار جيم، يعلم الناس الحديث.
اسمي عمر علي عبدي، أنا في الفصل الثامن باء.
السؤال الثاني: عند نزول قوله تعالى فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، كان ذلك إعلان مرحلة جديدة في الدعوة، وهي فراغ المرحلة الجارية، اختيار ألف، اختيار باء المرحلة السرية، اختيار جيم المرحلة الجهادية، اختيار دال مرحلة الهجرة.
اختيار باء. اختيار باء.
اختيار باء.
نعم.
المرحلة السرية.
نعم.
جرب الإجابة. جواب خطأ. جواب صح اختيار ألف المرحلة الجهرية.
أنا اسمي نسرين يونس تعالى بالفصل السابع ألف الفترة المسائية. رمضان مبارك.
رمضان مبارك. السؤال الثاني لمادة التربية الإسلامية. قال كعب بن زهير: كل ابن أنثى وإن ضالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول. المعنى الرئيسي لهذا البيت، المعنى الرئيس لهذا البيت: اختيار ألف التأكيد على قيمة الحياة، اختيار باء التأكيد على حتمية الموت، اختيار جيم التأكيد على السلامة في الحياة، اختيار دال التأكيد على المعاناة في الحياة.
اختيار جيم.
اختيار جيم. جواب خطأ. جواب صح اختيار باء.
Time for science questions.
My name is Mustafa Abdi Yusuf. I'm from 8B Morning Talora.
Welcome. Science question number 1 for grade 8. How long does it take for the human fetus? How long does it take for the human fetus to be fully formed? How long does it take for the human fetus to be fully formed? A. 2 months. B. 4 months. C. 3 months. D. 9 months. Choose the correct answer.
Choose C. C.
Choice?
C.
Choice C?
Yes.
Please take your time and think about it. Choice C, 3 months.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Let's see the answer. Correct.
Bismillah, my name is Asma. I'm from 7A Afternoon Girls.
Welcome.
Mubarak.
Science question number 1 for grade 7. Removing from the head and slaughtering the infected livestock is called. Removing from the head and slaughtering the infected livestock is called. A. Cooling. B. Vaccination. C. Sanitation. D. Proper feeding.
Choose the correct answer.
Choice A.
Choice A.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Choice A, cooling. Are you sure?
Yes, I'm sure.
Let us see the answer. Correct.
My name is Zakaria. My name is Zakaria. I'm come from 8B Mon.
Welcome, Zakaria. Science question number 2 for grade 8. Minus 10 degrees Celsius is equal to minus 10 degrees Celsius is equal to A, 50 degrees Fahrenheit, B, minus 50 degrees Fahrenheit, C, 14 degrees Fahrenheit, D, minus 14 degrees Fahrenheit. Choose the correct answer.
Choice B.
Choice B.
Yes.
Minus 50 degrees Fahrenheit. Choice B. Are you sure?
Yes.
Is that your last answer?
Yes.
Choice B.
Yes.
Let us see the answer. Choice B. The correct answer is in choice C, 14 degrees Fahrenheit.
Bismillah, my name is Hoda Abdurrahman Ali. I am from 7 afternoon. Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak and welcome. Science question number 2 for grade 7. Which part of blood fights against germs that enter the body? Which part of blood fights against germs that enter the body? A. Plasma. B. Platelets. C. Red blood cells. D. White blood cells.
The answer is question choice B, choice D.
Choice D.
D, huh?
White blood cells.
Yes.
Can you think about it?
Yes, I am sure.
You are sure?
Huh?
Let's check. Correct.
Cabdiraxmaan Maxamed kana socda fasalka 8B Tawadho Galmudug.
Waayo Cabdiraxmaan, Ramadaan mubaarak. Su-aasha koowaad ee fasalka sideedaad ee maadada af Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Meel bannaan ama jiitin waa roobka habeenkii qeybta dambe da'a. Jiitin waa roobka habeenkii qeybta dambe da'a. Ba mayay, ta miraale, ja mijahaadleh, xa maansheeye.
Ku celi.
Waxaa layna yidhi jiitin ama meel bannaan waa roobka habeenkii qeybta dambe da'a. Ba mamayaygaa, ta miiraalaha, ja mijahaadlaha, xa mise waa maansheeyaha.
Oo taada.
Jawaabtaadu waa?
Taada.
Waxaan filayaa si fiican baad uga baaraan degtay, waanaad ku kalsoon tahay.
Haa.
Waayahay, ha loo eego. Waa jawaab saxa weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Marwe Ibraahim oo ka socda galaaska 7A.
Calaykum asalaam Marwa, Ramadaan mubaarak. Su-aasha koowaad ee fasalka toddobaad ee maadada af Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Jiitin ama meel bannaan waa roob shuux ah oo aan biyo badan lahayn. Dash waa roob shuux ah oo aan biyo badan lahayn. Ba ceeryaan, ta cadar, ja caydh, xa caad. Aan kuugu celiyo. Meel bannaan Waa roob shuux ah oo aan biyo badan lahayn. Ba, ma ceeryaan baa, ma cadar baa, ma caydh baa, ma caad baa?
Su-aasha jawaabteedu waa ta'da oo ah cadar.
Waqti fiicanna waad haysataa. Waxaan filayaa aad baad ugu kalsoon tahay.
Waan ku kalsoonaa.
Waa si fiican. Ha loo eego taada. Waa jawaab sax ah.
Magacaygu waa Ismaaciil, kana socda fasalka 8B.
Waa Ismaaciilow, su-aashiina labaad ee fasalka sideedaad ee af Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Laxda aan weli wax dhalin waxaa loo yaqaanaa. Laxda aan weli wax dhalin waxaa loo yaqaanaa: ba, sabeen, ta, ceesaan, ja, sogob, xa, sumal.
Taada.
Jawaabtaada?
Taada.
Taada oo ah?
Ceesaan.
Waayahay, si fiican baad uga baaran degtay baan filayaa.
Ah.
Aad baad ugu kalsoontahayna waan filayaa.
Ah.
Waa si fiican, taada ah loo eego. Waan ka xumahay. Jawaabta saxdaahi waa baada oo sabeen ah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nimco, waxaana ku socdaa kalaaska 7A.
Waa Nimco, kusoo dhawow maadada af Soomaaliga, su-aashiina labaad ee fasalka toddobaad. Si fiican u dhegeyso. Xooluhu markay u baahdaan biyo ama carro dhanaan waxaa loo yaqaan. Xooluhu markay u baahdaan biyo ama carro dhanaan waxaa loo yaqaanaa: ba, cokan, ta, oon, ja, jeel, xa, webax.
Su-aasha jawaabteedu waa taada oo ah oon.
Si fiican baad uga baaraan degtay baan malaynayaa.
Haa.
Fursadna waad haysataaye. Xooluhu markay u baahdaan biyo ama carro dhanaan waxaa loo yaqaanaa ta oo oona baa tidhi.
Haa.
Maad ku adkaysanaysaa jawaabtaada mise waad ka fiirsani?
Waan ku adkaysanayaa.
Waaya, ha loo eego. Aad baan uga xumahay. Xooluhu markay u baahdaan biyo ama carro dhanaan waxaa loo yaqaanaa jeel baa loo yaqaanaa.
Hello, my name is Yusuf Amin Ali. I'm from class 8B Delodo.
How are you?
I'm good.
Time for English. English question 1, grade 8. The football team always dash at Hargeisa Stadium. The school football team always dash at Hargeisa Stadium. Alternative A, are playing. B, is playing. C, play. D, plays. Choose the correct alternative. I pardon? The school football team always dash at Hargeisa Stadium. Alternative A, are playing. B, is playing. C, play. D, plays.
If my answer is correct, it's choice D.
Choice?
D.
Choice D.
Yes.
Are you sure about it?
100%.
Sure. It's your last opinion?
My last opinion is D.
D. Let's check. D.
My name is Sadia Adams from 7A. Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak, how are you?
I'm fine.
Hi. English question number 2. Sorry, English question 1, grade 7. I fell off my bicycle and hurt dash. I fell off my bicycle and hurt dash. Alternative A, himself. B, herself. C, themselves. D, myself.
Choice D.
Choice?
D.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Your last alternative?
I'm sure.
You're very sure. Let's check option D. Thank you.
My name is Akram. My name is Akram Ahmed Abdurrahman. I'm from 8B Morning Lotto.
How are you? English question 2, grade 8. The sun dash. The sun dash as he walked to the bus station. The sun dash as he walked to the bus station. Alternative A, rose. Alternative B, was rising. C, is rising. D, rises. I pardon? The sun dash as he walked to the bus station. Alternative A, rose. B, was rising. C, is rising. D, rises. You choose the correct alternative.
Choice A.
Choice?
A.
Choice A.
Yes.
Are you sure about it?
I'm sure.
Take your time.
It's choice A.
Choice A.
Yes.
Let's check choice A. The correct alternative is choice B.
Assalamu alaikum. My name is Habon Mohammed Hassan from 7A afternoon.
How are you?
I'm fine.
English question 2, grade 7. My father, dash, I are going fishing this afternoon. My father, dash, I are going fishing this afternoon. Alternative A, and. B, yet. C, but. D, for.
Choice A.
Are you sure about that?
Yes, I'm sure.
Very sure. Take your time, please.
I'm 100% sure.
Very good. Let's check alternative A.
My name is Hussein Ismail Adan. I'm from 8B Morning Dolodo.
Welcome. Are you ready?
Yes.
Mathematics for grade 8. Question 1. Find y-intercept in a third y is equal to 2x plus 2. Find the y-intercept in a third y is equal to 2x plus 2. Option A, 5, B, 2, C, 6, D, 4.
Choice C.
Choice?
C.
Are you sure?
Yes.
You have enough time to calculate.
Choice C.
All right, please reveal the answer.
Bismillah, my name is Awa Ahmed Hussein. I am from grade 7 afternoon.
You are welcome. Are you ready?
Yes, I'm ready.
Okay. Evaluate negative 7 plus negative 5. Evaluate negative 7 into or in brackets negative plus negative 5. A, positive 10. B, negative 10. C, negative 12. D, positive 13.
The answer of the question is choice C. 12 minus negative.
Please repeat the answer.
Yes, I'm sure.
Can you please repeat the answer?
Choice C.
Choice C.
Yes.
Are you sure about that?
Yes.
Positive? Are you sure?
Yes, I'm sure.
Please reveal the answer.
Bismillah, Bismillah, my name is Muhammad Ali Jibril from AB Morning.
Welcome. Are you ready to answer the questions?
Yes, I'm sure.
Okay. Mathematics for grade 8, question 2. The ratio of two numbers is 3 to 5. The ratio of two numbers is 3 to 5. If their sum is 24, find out the two numbers. If their sum is 24, find out the two numbers. Option A, 10 and 14. Option B, 9 and 15. Option C, 11 and 13. Option D, 6 and 18.
It's choice B.
Excuse me?
Choice B.
Are you sure?
Yes, 100% I'm sure.
100%. 100%.
Yes, 100%.
Please reveal the answer.
My name is Nadira Ahmed Mohammed. I am from 7 a.m. afternoon.
Welcome. Are you ready now?
Yes.
All right. Express 10 to 5 in its simplest form. Express 10 to 5 in its simplest form. Option A, 1 to 5. Option B, 1 to 4. Option C, 4 to 1. Option D, 2 to 1.
Choice D.
Choice?
D.
D. Are you completely sure?
Yes.
You have more time to think about it.
Yes. Yes. I.
Please reveal choice D.
Bismillah, my name is Marwan. I am from 8B Morning Road School.
And dash is when one ethnic group decides to wipe out another ethnic group. Choice A, colonization. B, slavery. C, genocide. D, apartheid. Which choice is correct?
Choice C.
Choice C.
Yes.
Are you sure about it?
Yes.
Okay, let's check. Thank you.
My name is Fatma Abdirisaq. I'm from 7A.
Okay, welcome. The question is, the person who studied the human race is. The person who studied the human race is A. Linguistic, B. Archaeologist, C. Historian, D. Anthropologist. Which choice is correct? Choose the correct one. The person who studied the human race is choice A, linguistic, B, archaeologist, C, historian, D, anthropologist.
Choice D.
Choice what?
Choice D.
Choice D.
D.
D. Choice D. Are you sure about it?
Yes.
Okay, let's check.
My name is Abdulqadir Adan. I from 8B Morning the Lord School.
Okay, welcome. The question is, the most complex and most productive ecosystem on the earth is? The most complex and most productive ecosystem on the earth is choice A, desert, B, mountain, C, rainforest, D, ocean. Choose the correct one.
Choice C.
Choice C.
Yes.
Are you sure about it?
Yes.
Okay, let's check choice C. Correct answer. Correct answer.
My name is Hafsa. I'm from 7A Afternoon Girls.
Welcome, Hafsa. Which of these problems can be an impact of river flooding? Which of these problems can be an impact of river flooding? Volcanic eruption. Choice A, volcanic eruptions. B, mass migration. C, deep faults in the earth. D, air pollution. Choose the correct one.
Choice A.
Choice A. Are you sure about it? Still you have time. Think about it.
Yes.
Choice A.
Yes.
Okay, let's check choice A. Choice A is incorrect. The correct choice is choice B, mass migration.
الآن مادة اللغة العربية.
اسمي محمد سعيد محمد، أنا من الفصل الثامن.
مرحبا محمد، كيفك؟
الحمد لله بخير.
رمضان مبارك.
مبارك.
السؤال الأول لمادة اللغة العربية. يرى الجبناء أن العجز عقل، وتلك خديعة الطبع اللئيم. معنى كلمة اللئيم. اختيار ألف السقيم، اختيار باء الحزين، اختيار جيم المريض، اختيار دال الرديء. قال الشاعر: يرى الجبناء أن العجز عقل، وتلك خديعة الطبع اللئيم. معنى كلمة اللئيم: اختيار ألف السقيم، اختيار باء الحزين، اختيار جيم المريض، اختيار دال الرديء.
الحزين.
الحزين.
نعم.
لديك فرصة.
أنا متأكد.
جواب نهائي؟
نعم.
جواب نهائي، اختيار باء الحزين.
نعم.
جرب الإجابة. مع الأسف الإجابة خاطئة. اختيار دال، اختيار دال الرديء جواب صحيح. اختيار دال.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي سندس عبد الرحمن، طالبة في الصف السابع ألف في فترة المسائية.
السؤال الأول: قال الشاعر: كف النواح فقد دعاني الداعي، وتجلى ذي أماه يوم وداعي. عكس كلمة النواح. اختيار ألف الضحك، اختيار باء الحزن، اختيار جيم البكاء، اختيار دال الغناء.
اختيار جيم.
اختيار جيم الغناء.
اختيار جيم البكاء.
البكاء، أيوة. اختيار جيم البكاء.
نعم.
هل أنت متأكدة؟
نعم.
اختيار جيم.
نعم.
لديك فرصة.
اختيار جيم.
اختيار جيم، جواب نهائي؟
نعم.
اختيار جيم.
نعم.
جرب الإجابة. مع الأسف عكس كلمة النواح اختيار ألف الضحك.
مرحبا بالجميع، معكم عبد النور من الفصل الثامن باء طلولة.
السؤال الثاني لمادة اللغة العربية. للإبل أربعة أرجل وتسمى أخفاف، وللبقر أربع قوائم ويسمى فراغ الحوافر. اختيار ألف الحوافر، اختيار باء الأطلاف، اختيار جيم المخالب، اختيار دال الكوارع.
أعد.
اختيار.
أعد مرة أخرى. أعد.
أيوة. للإبل أربعة أرجل وتسمى أخفاف، وللبقر أربع قوائم ويسمى فراغ. اختيار ألف الحوافر، اختيار باء الأظلاف، اختيار جيم المخالب، اختيار دال الكوارع.
اختيار باء.
اختيار باء الأظلاف.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم متأكد.
جواب نهائي؟
نعم.
أيوة، جرب الإجابة. جواب صح، مبروك.
اسمي ممتاز في فصل السابع ألف. رمضان مبارك.
رمضان مبارك. السؤال الثاني لماذا اللغة العربية؟ فراغ كتلة من الأرض يحيطها المياه من جميع الجهات. اختيار باء، اختيار ألف البحر، اختيار باء الجزيرة، اختيار جيم الساحل، اختيار دال الصحراء.
اختيار باء.
اختيار باء.
نعم.
اختيار باء.
نعم.
الجزيرة. هل أنت متأكدة؟
نعم.
جرب الإجابة. اختيار
Haatan daawadayaal, su-aalihii hore waa lagu kala bixi waayey. Fasal kasta 14kii su-aaleeda la weydiiyey, intii uu ka gartayna waa ka gartay, intii uu ka garan waayeyna marka la dhibci la eego weli laguma kala bixin. Su-aalo dheeraadaa loo baahanayaa oo markaa fasal kasta hal su-aal buu leeyahay. Fasalka halkiisaa su-aal ee la weydiiyey garan waayo oo fasalka kale markaa uu su-aashii isaguna ka jawaabo, sidaasbay ciyaartu ku dhammaatay ama tartan kusoo idlaaday. Su-aalaha ayaa markaa aynu dib ugu noqonaynaa guddida iyo ardaydan u kala baxaya.
اسمي خالد من الفصل الثامن.
السؤال الأول: مقدار النصاب في الحبوب والثمار. اختيار ألف 5 أوسق، اختيار باء 3 أوسق، اختيار جيم 4 أوسق، اختيار دال 8 أوسق.
اختيار ألف.
اختيار ألف.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. اختيار ألف. جواب صح.
أنا اسمي نسرين يونس تعالى بالفصل السابع ألف. رمضان مبارك.
رمضان مبارك. السؤال الأول لماذا التربية الإسلامية؟ المشروع عند زيارة القبور. اختيار ألف: السلام عليكم دار قوم المؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. اختيار باء: إنا لله وإنا إليه راجعون. اختيار جيم: أعظم الله أجرك وغفر لميتك وغفر الله لميتك. اختيار دال: جميع ما ذكر صحيح.
اختيار ألف.
اختيار ألف. اختيار ألف.
نعم.
ارفع صوتك.
نعم.
جرب الإجابة. اختيار ألف. جواب صح.
Waayahay, tartanku ilaa imika meel xasaasi u marayaa. Waa su-aalaha dheeraadka ah ee maadada af Soomaaliga, su-aashooda dheeraadka ah fasalka sideedaad. Si fiican u dhegeyso su-aasha koowaad ee su-aalaha dheeraadka ah fasalka sideedaad. Laba daalaliyo laba dirir dhexdood dayloy wandhala. Laba daalaliyo laba dirir dhexdood dayloy wandhala. Heesawleedan sida ay tilmaamaysa waxaa loogu heesaa: ba dameeraha, ta awrka dhaanka, ja idaha, xa lo'da.
Bismillaah raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, kana socda fasalka 8B Daloodha Gilnor. Jawaabta su-aasheeda haddaad isku dayo waa ja'da.
Jawaabtaadu waa ja'da oo ah
idaha.
Sidaad ula soo degdegtay waxaan filayaa waad ku kalsoon tahay baan filayaa.
Haa.
Waayahay, alloo ego. Inamada.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Marwe Ibraahim oo ka socda galaaska 7A.
Waayo, su-aasha dheeraadka ah ee fasalka toddobaad, su-aasha dheeraadka ah ee fasalka toddobaad, su-aashooda koowaad ee Soomaaliga. Si fiican u dhegeyso adeer, shaashadda si fiican u eeg, si fiicanna u dhegeyso, ila soco. Hunguri calaf baa xukuma, hunguri calaf baa xukuma. Meeriskan dulucdiisu waa: ba hunguriga waxaa maamula gaajada, ta hungurigu wax hunguriga wax aan loo calfin ma cuno, ja caloosha wax aan hunguriga soo marin ma gaadho, xa gaajadu waa wax aada u xun. Aan kuugu celiyo. Hunguri calaf baa xukuma. Meeriskaa dulucdiisu waa: hunguriga waxaa maamula gaajada, Hunguriga waxaan loo calfin ma cuno, caloosha wax aan hunguriga soo marin ma gaadho, gaajadu waa wax aada u xun.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ja-da.
Waa su-aal xasaasi ah, aada uga baaraandeg, waktigaaga adoo ku xisaabsamaya. Jawaabtaada ugu dambaysa?
Waa ja-da.
Ha loo eego. Waa ka xumahay, jawaabta saxdahi waa ta'da, hunguriga waxaan loo calfin ma cuno.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Dabcan tartankii su-aalihii saasay noogu soo idlaadeen. Su-aalihii dheeraadka ahaa ee lagu daray ayaa haatan lagu kala baxay. Labada dhinacba waxaa ka muuqday dadaal badan oo dhinac kasta uu doonayay inuu guusha hanto, ha yeeshee Ilaahay kii uu u qoray ayaa guusha helay. Dabcan guddidu waxay hadda gacantayda ay soo geliyeen natiijada kaba dambaysta ah. Waxaan doonayaa inaan ku dhawaaqo natiijada kaba dambaysta ah, ha yeeshee labada dhinacba waxaan u sheegayaa labada dhinacba fasallo hore ayay kasoo badiyeen oo ay soo reebeen. Ilaahay wuxuu qadaray inay labadooda maanta isu yimaadaan, haddana Ilaahay wuxuu qadaray in mid kamidi uu badiyo. Marka labada dhinacba waa dadaaleen, badiyaanba ama qoladii badisaaba waxay ahayd u Nuuraddiin. Haatan aan ku dhawaaqo natiijada. Fasalka 8B waxaa la weydiiyey 16 su-aalood, 16koodii waxay ka jawaabeen 11 ka mid a. Waa fasalka 8B ee dugsiga wiilasha Daloodho. Fasalka 7A ee ka socday dugsiga gabdhaha ee 150-ka waxaa la weydiiyey 16 su-aalood, 16kiina waxay ka jawaabeen 10 ka mid a. Waxaa guushu iyo koobkayna hor yaalla hantay mar kale oo hoggaanka sii dheeraystay dugsiga wiilasha ee Daloodho. Hablaha 7A dadaal badan bay soo sameeyeen, wiilal badan waa soo reebeen, nasiibku laakiin hal su-aal oo keliyata ayaa uu uga hiiliyey. Waa ugu hambalyeynayaa dadaalka ay soo sameeyeen, weliba ay wiilal badan ay la soo tartameen oo weliba cagta ay soo mariyeen, ha yeeshee nasiibku ma uu suuro gelin. Waxaan jecelahay in gabagabada, maadaama maanta tartanka halkii ugu dambeysay aynu marayno, waxaan doonayaa inaanu yeedho maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe, Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab, oo kelmadda tartanka iyo ujeeddada ay uga dan lahaayeen aan doonaya inaan isaga siiyo.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Gudoomiyaha dugsiyada Nuurdiin Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, maamulka kala duwan ee dugsiyada hoose dhexe, ardayda qiimaha badan ee halkaa fadhiya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak ayaan ku xigsiinayaa tartanka bisha barakaysan ee aan qabannay. Ujeeddada tartanka ee barnaamijka aan u qabannay waxa uu ahaa xoojinta iyo wax akhriska ardayda inuu xoog noqdo, in lasoo bandhigo aqoonta ardayda ku jirta, in mar walba ardaydu diyaar u ahaadaan imtixaanada iyo su-aalaha badan ee ay macallimiintu ay weydiinayaan jawaabahooga. Tirada fasalada ee halkaa ku tartamay bisha Ramadaan waxaa 33 fasal, 15 fasal waxa ahaayeen fasalada sideedaad, halkaa 18 fasalna ahaayeen fasalada toddobaad. Waxaan aada u bogaadinayaa ardayda qiimaha faraha badan leh ee ku tartamay bisha Ramadaan aqoonta. Nasiibku maanta wuxuu waxa weeyaan iyadoon waxba la isdheereen ayaa waxay guushu raacday dugsiga Daloodho oon leeyahay hambalyo. Su-aalaha la isweydiiyey kadiska aqoon isweydaarsiga intaa uu socday waxa ahaayeen su-aalo aada u badan. Su-aalahaas aadka u badan waxa weeyaan ardayda dhammaan Soomaaliyeed ee meel kasta joogta waxay u noqotay faa'iido. Barnaamijka socda ee intaa bisha Ramadaan baxayay waxaa udub dhexaad ka ahaa oo baahinayay Cow TV, Iyo Nuurudiin Schools oo wada socda labada pageba. Tirada daawanaysay intaa uu socday waxaa ahayn tiro dee 300,000, 400,000, 500,000 kor u dhaafay oo arday iyo dad kaleba iskugu jira. Intaa ay ka faa'iidaysteenna waxaan leenahay bisha Ramadaan iyo bilo kaleba insha Allahu tacaala waan soo wadnaa oo waan insha Allah waan qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha guud oo runtii juhdi iyo maalba geliya barnaamijyada noocan oo kale ah sidii ardayda ay u kala faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddida xafiiska imtixaanaadka ama boardka dugsiyada Nuurudiin ee su-aalaha tirada badan la soo diyaariyey intaa uu socday barnaamijka kadis aqooneedka. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa gaadiidka ee intaa ardayda sii qaadayey soo qaadayey ayaan iyagana aan leeyahay waad mahadsantihiin, hawl weyn oo culus ayaad qabateen, abaalkiinana insha Allah waad helaysiin. Sidoo kale halkaa waxaa yaalla koob, laba koob baa yaalla oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaada. Labada yaryarna aad arkaysiin koli kol cidimo oga, waxa weeyaan waa maamulihii ugu guulaystay kaalinta koowaad ee dugsigiisa iyo maamulihii kaalinta labaad ee ardaydiisa ugu guulaysteen. Waxaan leenahay iyaguna halkaasay insha Allah koobka koowaad iyo koobka labaad ay kala qaadanayaan. Insha Allah waxaan u rajeynayaa ardayda dhammaan bil khayr leh oo wanaagsan ayaan insha Allah ku jirnaa oo noo gabagabaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku ognahay khayr badan. Ilaahay siduu khayr ku sheegana waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan u yeedho Xasan Daahir Maxamuud oo ku hadli doona afka Kow TV isago.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulayaasha guud ee iskuulka Nuuraddiin iyo howlwadeennadiisaba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ardayda ka soo qeyb gashay tartanka oo soo maray heerar kala duwan. Kow TV waxa ay facilitate garaysay ama ay u fudaydisay team Nuuraddiin inay tartankan quruxda badan leh sidan aad u arkaysaan iyo muuqaal duubistan iyo qurxintan oo dhan inay u facilitate garayso ayaan uga qeyb qaadanay. Kow TV waxay u taagan tahay oo slogankeygu yahay inaanu create garayno, abuurno, isla markaana inspire garayno, kadibna aan influence garayno hal abuurada cusub iyo waxyaabaha dadka manfaca u leh. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulaha guud iyo maamulayaasha iyo howlwadeennada guud ee dugsiga Nuuraddiin oo noo doortay inaanu noqono ka TV ahaan qolada u qaabilsan baahinta tartankan. Ardayda badisaynana waxaan leeyahay hambalyo, kuwa heerkan soo gaadhay iyaguna aakhirkii laga guulaystayna iyaga laftarkoodana waxaan leeyahay hambalyo, waxaad soo gaadheen heer aada loogu farxo. Insha Allah dhammaantiin guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatan gabagabadii baynu soo gaarnay. Waxaan doonayaa inaan u yeedho maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed. Soo dhawa, Xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan howlwadeennada kala duwan, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Waxaan aada u salaamayaa howlwadeennada Kow Media ama Kow TV oo la-aantood aanay hirgasheen tartankan iyo muuqaaladan iyo farsamadan heerkeedu sarreeyo. Waxaan aada u salaamayaa ardayda sharafta badan, kuwii hore ee ka soo qayb galay tartanka iyo kuwa maanta isugu soo baxay gebagabada, oo aan odhanayo labadooduba way guulaysteen, sababtoo ah dee 33 fasal ayay labadoodaas ka soo hadheen. Waxaan gaar ahaan usii hambalyeynayaa fasalka kaalinta koowaad galay iyo hablaha sharafta badan ee iyaguna aadka u dadaalay ee faracididood guushu runtii lagaga qaaday. Aad bay u dadaaleen hablahaasi. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Tiimkii tartankan halkan soo gaadhsiiyey ee waxa lagu tartamayo, hadday tahay aqoonta, hadday tahay su-aalaha, intaba soo diyaariyey, tacabka badan geliyey, u soo jeeday. Waxaanan marnaba ilaaweynin ardayda macallimiin baa ka dambaysa. Macnaha macallimiinta ka dambaysa waxa weeyaan dadkii wax soo baray ee aqoontan ay ku tartamayaan baray. Macallimiintana waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina mid wanaagsan oo miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro Allaha ka dhigo. Intaa waxaa ii raacda, tartanadu sidoodaba waxay taraan, waxay cariyaan maskaxda, waxay cariyaan aqoonta, waxay cariyaan inuu qofku fekero, waxay kaloo sameeyaan inuu qofku heli karo ama barto inuu guulaysan karo iyo inuu guuldarraysan karo, labadaba ogaado. Haddaad guulaysato waa ujeeddadii aada u socotay, haddii lagaa guulaysto macnaheedu ma aha waad kuftaye halkaad ku kuftay sii fadhi. Waxa weeyaan maalmo kaloo badan baa kuu soo socda oo biidni illaahi tacaala aada guulaysan kartaa. Waxay ardayda bartaa team work ama waxa loo yaqaano wada shaqayn kooxeedka ayay bartaa. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay in ay ka faa'iidaysteen arday fara badan oo runtii dalkeenna iyo meelo kala duwanba jooga. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay dad badan oo waayeel ah oo macallimiin ah oo dhallinyar ah oo da' walba lihi ay mutaabacaynayeen ama ay la socdeen, talooyin fara badan oo wax ku oolana ay runtii soo gudbinayeen. Wixii talooyin ah waxaa la yidhaahdaa dee annaqdi albannaa baa la jira wax la yidhaahdo ama constructive criticism. Waan qaadanaynaa, waan saxaynaa. Noloshu waa hab iyo hanaan soconaya oo waxbarasho. Maalin walba nin baa yidhi gugii walba gows baa ii soo baxa. Macnaheedu waxa weeyaan gugii walba garaad iyo waayo aragnimo iyo si aan wax u qaban jiray inaan si ka wacan usii qabto ayaa ii badata. Wixii qaldamay run ahaantii waan ka cudur daaranaynaa, waanan sixi doonaa. Wixii saxanna Ilaahay baan ku mahad leh. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa yaalla halkan hortayda jawaa-is baa yaalla. Jawaa-istaasi waxaa la siinayaa ardayda guulaysatay labada fasal ee 33-ka fasal ka soo baxayba waa la siinayaa. Howlwadeennada sharafta badan, hadday tahay kooxda xafiiska imtixaanaadka ama qeybta imtixaanaadka ee dugsiyada Nuuraddiin iyo qeybta kormeerka waxbarashada iyo maamulkii kale ee runtii hawsha waday iyo tiimka aan wada shaqaynaynay eenu aada iyo aadka ugu mahad celinayno ee Co TV, dhammaantood maanta halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa, maxaan idhaahdaa, xaqalciid baan ku guddoonsiinaynaa. Ardayda jaayisadaha la siinayaa. Marka jaayisadaha kalaaska koowaad ee guulaystay wuu ka jaayisada badan yahay, alaabooyin fara badan oo runtii qiimo badan oo weliba ay noloshooda xasuusnaan doonaan ayaa ku jira oo shandadaha ugu jira. Masaaxif, masxaf qur'aana baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sijaayadii lagu tukanayey, waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, kutubtii wax lagu baranayey, bil khayr laynu ku jirnaa. Waxaa ka mid ah qalimaantii iyo buugaagtii. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Muxamedin, waxaa ka mid ah kutub Xisnulmuslimkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah axaadiistii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah waxoogaa yaroo iyaduna xaqalshaaha ayaa ka mid ah. Waaye waxa weeyaan run ahaantii Run ahaantii ardayda dee inina waa fasalkii oo dhan, ina waa intoodii dee tartanka ka soo qeyb qaadatay. Waxaan rajaynayaa jaa-isadda fasalka waa la wada siinayaa, waxna waxay u gaar noqon doonaan ardayda dee gaarka ah, laakiin tacaamka ah waa laga wada sinaanayaa biidni illaahi tacaala. Waxaan aan doonayaa inaan runtii iyagana u mahad celiyo howlwadeennada basaska ee ardayda u adeegayey oo raggii ugu muddakarsanaa ee ugu mas-uulsanaa aan u soo xulnay, iyadoo runtii rag badan oo muddakarihi ay gaadiidka nagala shaqeeyaan, iyaguna markaa way ku jiraan dadka halkan lagu xaqal ciidinayo. Markaa dee waa insha Allahu khayr. Waxaan u yeedhayaa marka ugu horeysa, waxaan u yeedhayaa oon ugu horreysiinayaa weriyihii barnaamijkan inoo daadihinayey, Maxamed Cabdi Qalinle. Maxamed Cabdi Qalinle. Waxaan ku xigsiinayaa Co TV qeybta maamulka oo runtii aan aada ugu mahad celinayno, Xasan Cumar Aadan. Xasan Cumar Aadan, soo dhowow Xasan Cumar Aadan. Xasan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa nin senior ah oo muddo badan soo shaqaynayey. Waxaan ku xigsiinayaa Injineer Guuleed Xasan Maxamed. Injineer Guuleed Xasan Maxamed, Injineer Guuleed Xasan Maxamed, iisoo dhowow injineere, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waa injineerka ka dambeeyey waxaanoo quruxa, Ilaahay ha barakeeyo isagiyo duriyaddiisaba. Waxaan u yeedhayaa Zakariye Cabdi Barre oo ah injineerka isaguna muuqaalada iyo codadka iyo runtii kamaradaha iyo systemkan oo dhan ninka waxaasoo dhan ka dambeeyey ayaan u yeedhayaa. Zakariye, thank you very much. Waxaan u yeedhayaa Kayse Axmed Ismaaciil. Kayse Axmed Ismaaciil, aad baan kuugu mahad celinaynaa Kayse, thank you very much, jazaaka Allahu khayr Kayse. Waxaan u yeedhayaa Caydaruus Cumar Jaamac. Caydaruus, Caydaruus, waad mahadsan tahay Caydaruus Cumar Jaamac, thank you. Waxaan kaloo u yeedhayaa Mubaarig Cumar Obsiye, waa tiimkii Kow TV baa weli socda. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Mubaarig oo adeer Mubaarig Cumar Jaamac. Waxaan kaloo u yeedhayaa Kow TV guddoomiyaha Xasan Daahir Maxamuud. Xasan Daahir Maxamuud, Xasan Daahir Maxamuud, soo dhowow Xasan, thank you very much, aad baad u mahadsantihiin cami Xasan Daahir Maxamuud, shukran. Waaye tiimkii Nuuraddiin baan u yeedhayaa. Waxaan ugu horreysiinayaa injineerka xagga IT-ga iyo editingka iyo systemkan oo dhan runtii aadka noogala shaqaynayey oo Nuuraddiinna u ah udubdhexaad iyo lafdhabar, waa injineer Cabdiraxmaan Axmed Xasan Gaashaanle. Injineer Gaashaanle, thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku xigsiinayaa Kormeere Cabdicasiis Xasan Faarax. Kormeere Cabdicasiis Xasan Faarax, Cabdilcasiis, Allah yubaarik fiik. Waxaan ku xigsiinayaa Sacad Cabdalle Haybe oo qeybta imtixaanaadka ah. Sacad Cabdalle Haybe, Aad iyo aad baan Ustaad Sacad kuugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik. Waxaan ku xigsiinayaa Ustaad Sheikh Khadar Aadam Xaashi. Sheikh Khadar Aadam Xaashi. Sheekh Khadar, Allah yubaarik fiik. Sheekh Khadar, Sheekh Khadar, aad baad u mahadsantay sheekhana. Waxaan ku xigsiinayaa Ustaad Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Ustaad Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Ustaad Cabdirasaaq, thank you very much, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyihii tartankan waxaan oo dhan isagu ka dambeeyey, Axmed Maxamuud Xaaji Cakuush. Maasha Allah, Axmed, hawshaasi wacan baad ugu guulaysatay, iskudubaridkeeda, abaabulkeeda iyo agaasinkeedaba. Thank you very much, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, jazaaka Allahu khayr. Waxaa ku xiga guddoomiyaha kormeerka oo ah macallin senior ah, kormeere Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sheekh Aadan, oo aan daqiiqad mar qudhaata aan ka nasan. Allah yubaarik fiik, guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sheekh Aadam, jazaaka Allahu khayr. And this time I will call Teacher Jacqueline. I'll call Teacher Jacqueline. Teacher Jacqueline. Teacher Jacqueline, I have a wonderful present here for you. It is a present for Eid. Eid present. I hope you will enjoy it. Thank you. Thank you. And this time I will call Kirabo Vanessa, Teacher Kirabo Vanessa, who is also Kirabo is also one of our top employees, the winner of the top employees. She's again here with me and taking the Eid present one is again. Congratulations. All right. And waxaan u yeedhayaa maamulihii ardaydiisu kaalinta labaad galeen, maamule Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf. Waad guulaysatay sheekh. Tartankuna xasaasi buu ahaa. Aada iyo aad waan kuu mahad celinaynaa adiga iyo ardaydaadaba iyo macallimiintaadaba. Allah idin barakeeyo. Waxaan u yeedhayaa maamule Kamaal Maxamed Yuusuf oo ardaydiisu ay kaalinta koowaad galeen, haddoo keliyana maahee horena ay u haysteen kaalintaa. Kamaalna wuxuu ka mid ahaa sidoo kale maamulayaashii ku guulaystay ama maamulihii ku guulaystay maamulaha ugu wanaagsan. Way ka muuqataa guusha ardaydiisu gaadheen iyo isaguba. Waxaan leeyahay malyuun jeer mahadsanidin, Allah idin barakeeyo. Halkan soo istaagaya waxaa soo istaagaya si loo siiyo jaa'isadaha hablaha kaalinta labaad. Waxaan u yeedhayaa tiimkii gaadiidka. Hala yara aamuso. Tiimka Nuuraddiin ee gaadiidkaan u yeedhayaa, hay soo dhowaadaan dhammaantood, halkan ha yimaadaan. Suhayb, Jimcaale, Xasan, Sawaaxili, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinaynaa.
Allah idin barakeeyo. Xaggan istaag Suhaybo Xasan. Waaye tiimka safka ii yaro geli. Markaa waa odayaashii iyagana xaqalciidkooga Sacad baa u haya. Markaa iminka ayuu Sacad saadka kala hadli doona goordhow. Haddaadsantiin ardayda safkaa ugu horreeya ha soo kacaan. Okay, sawiraan qaadan doonaa kalaaskoo isku dhan halkaa kaabadda kala sarsaraysa, laakiin iminka ii fadhiista, ii fadhiista, halkiinii fadhiista. Aad bay u mahadsan yihiin hablaheennaasi, sacab weyn bay leeyihiin iyaguna. Ay. Inta ku xigta hayse soo weydaartaan. Hablahana ha loo tamo sacabka, way mahadsan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin, fadhiista. Waaye waxaan doonayaa inaan fasalkii kaalinta koowaad aan u yeedho. Sijaayadda waad arkaysaan, waxaa ku qoran hadiya min madaaris Nuuraddiin. Waa iyada sijaayadda iyo musxafka way ku qoran tahay. Waa hadiyad aada u qaaliya run ahaantii, oo aan hubo inay noloshooda inta ka hadhay xasuusnaan doonaan Ilaahay idankii. Anu yeedho 14-ka arday hay soo istaagaan halkan. Sacab weyn bay leeyihin. Tabaaraka Allah, thank you. Fadhiista. Waayey, soo dhowo maamule Muuse. Sacab weyn buu leeyahay maamule Muuse. Nasiibkunbaa idinka hiliye, waad guulaysateen. Waay.
Aqonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga.